Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka ATMIS oo fal argagax weyn abuuray ka geystay magaalada Muqdisho, carada xoogan ee ka dhalatay falka ka dhacay aagga madaxtooyada Soomaaliya. Sidoonka Daahir Calasow iyo Shabaab ma ku wada sugnaan doonaan Muqdisho? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariimaha deg deg ah ee kasoo baxaya kooxda kuna aadan sida ay u fuliyeen weeraradii ugu dambeeyey ee caasimadda. Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne SC oo soo saaraya warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee habraaca maamulo sameynta, iyadoo weliba heshiisa laga gaaray murankii ka taagnaa awood qaybsiga sare. Kooxda Daacish ee deegaanada Puntlandna waxay bilowday inay isdhiibto, guulaha ay gaareen ciidamada BSF iyo BMBF ee Puntland. Kulamada ka socda magaalada Baydhabo oo dabaaldeg u horseeday dhinaca madaxweyne Lafta Gareenna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Shargaree oo follow garee page-keena, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada nagu reeb. Aanu ku bilowna, ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay fal argagaxle ka geysteen aagga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo weliba dharaar cad ay si bareera u toogteen wiil dhalinyaro ahaa islamarkaana da-yar ahaa oo ka mid ahaa caruurta ku dhibaateysan magaalada Muqdisho ee loo yaqaana darbijiifka, kuwaas oo dhibaato weyn ay ku haysato meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Ciidanka Midowga Afrika ayaa wiilkan si bareera qeybaha sare ee madaxa iyo jirkiisa kaga toogtay, iyadoo weliba ay goobta kaga sii dhaqaajiyeen markii ay toogteen oo hawsadeen inuu geeriyooday. Balse shacabka ku sugnaa aagga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta, oo ay doonayeen inay dhinaca madaxtooyada uga gudbaan, ayaa dadku waxay sameeyeen kacdoon weyn, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhana Midowga Afrika ciidankiisa iyo sidoo kale dhibaatada ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxay dadku ku qaylinayeen ciidamada Midowga Afrika waxay geysteen toogasho bareer, dooni mayno Midowga Afrika ayay lahaayeen. Waxaa taasi ay abuurtay in ciidanka ku sugan jagboontiga ku yaala aagga Ceelgaabta inuu hakiyo socdaalkii ciidanka Midowga Afrika, iyadoo gawaarida Midooda Afrikana la joojiyey. Ciidamada Midowga Afrika ayaa la xaqiijiyey in saraakiishooda Xalana ay la hadleen, sidaasna ay kaga gudbeen xarunta, iyadoo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda federaalkuna ay amar ku bixiyeen in laga horwareego oo ay la istaajeen. Tillaabada ay qaadeen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, ayaa la aaminsan yahay inay tahay mid isirsifayn lagu micneyn karo, islamarkaana ay doonayaan in ay shacuubta dadka ay ku kiciyaan, maadaama ay dareensan yihiin in wakhtigoodu uu dhammaaday, islamarkaana dhowaan ay dalka safar kaga ambabaxayaan marka la fiiriyo wakhtiga loo qoondeeyey in ciidamadaasi uu dhammaado muddada waajibaadkooda. Saraakiisha ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda oo ka mida dalalka ciidamadoodu inta badan ay laayaan dadka Soomaaliyeed ee birmagedada, ayaan weli si rasmiya kaga hadleen arrintaasi. Waxaana xusid mudan in Uganda ay xasuusan tahay dhibaatadii ay ka geysatay deegaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ee Golweyn, halkaas oo 8 ruux oo beeraley ahaa inta beerka loo dhigay miinana hoostooda la geliya lagu qarxiyey. Arrintaas oo ahayd dhacdadii ugu naxdinta badnayd ee ka dhacday guud ahaan gobolka Geeska Afrika taariikhda dhow ee la ogyahay marka la fiiriyo dhacdooyinka ay geysteen ciidamada shisheeye. Isimada dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascanood ayaa ugu dambeyntii heshiisana ka gaaray habka jihaynta ee wada noolaanshaha bulshada, sameynta maamul mustaqbalka hogaamiya iyo sidoo kale sidii ay uga kicin lahaayeen deegaanadaasi ciidamada SNM. Sida ay xaqiijiyeen isimada dhaqanka Puntland iyo sidoo kale isimada dhaqanka SC iyo isimada dhaqanka Somalilandba, waxay noqon doonaan deegaano darisa oo dabka wadaaga, islamarkaana sidoo kale ay dhex mareyso nolol wada deganaansho, dariisnimo iyo sidoo kale waxwada qabsi, balse aan ahaan doonin kuwo ka wada tirsan hal maamul. Isimada dhaqanku waxay rogrogayeen habka loo dhisi karo maamulkaasi, cidda qaadanaysa madaxweynaha, magaca uu yeelanayo iyo sidoo kale habka ay tahay in loo qaato asagana golaha wakiilada.
Golaha wakiilada guddoonkooda, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaa xaqiijiyeen in ay ka heshiiyeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay dib ka sheegi doonaan sida loo kala qaatay, iyadoo loo badinayo in beesha Dhulbahanto loo daayey madaxweynaha. Sidoo kalena ay soo ifbaxayaan in Warsangeli la siiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, halka wasiirada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo intii ka hooseysana ay beelaha kala qaybsan doonaan, oo sidaasi lagu dhammaystiri doono habraaca maamul sameynta gobolada SSC. Si walbaba ha haatee, isimada ku sugan magaalada Laascaanood oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka militariga Somaliland ayaan weli ka quusan in ay jiheeyaan deegaankooda, iyagoo weliba u diyaar garoobaya sidii ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen deegaanada ka maqan ee muddada Somaliland ay maamuleyso, islamarkaana ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaana jira fariimo si gaara loogu dirayo dhinacyada kala duwan ee ciidanka Somaliland, laguna wargelinayo inay deegaanadaasi iskaga baxaan. Sirdoonka Daahir Cali Sow iyo Shabaab sidee ayay ku wada deganaan doonaan kuna wada noolaan doonaan Muqdisho, kadib markii sarkaalkani miidiyaha yaqaana uu ka dhex bilaabay shaqadiisa hay-adda sirdoonka qaranka? Ayaa la xaqiijiyey in qaar badan oo ka tirsan xubnaha ururkaasi ay dareemeen qalqal weyn, maadaama uu yahay shaqsi caqiide ahaan ay ku kala fog yihiin, aragti ahaanna ay ku kala fog yihiin, oo uu yahay nin marka la fiiriyo xagga dariiqooyinka diinigana waxa uu ka tirsan yahay Ahlusunna Waljamaaca ama uu kasoo jeedaa oo ku abtirsadaa, taas oo sii adkeysay xaaladda. Sidoo kalena waxa uu aqoon u leeyahay dhinaca dabagalka iyo sida loogu kala bedesho xogaha, lacagaha iyo qaababka kale. Taas ayaana keentay in walwal badan ay dareemaan in shaqa bilaawgiisa iyo soo gelitaankiisa Muqdisho ay jahwareer cusub ku keento xubnaha weli ku dhuumaaleysanaya gobolka Banaadir. Sida Daahir uu sheegana, wuxuu beegsan doonaa unug walba oo qarsoon, islamarkaana bulshada dhexdeeda ku dhex milan oo doonaya in uu gabaad kasii dhigto bulshada dhibaatooyinku ay la degeen 20kii sano iyo 30kii sano ee lasoo dhaafay ee Muqdisho. Waxaana si soo taraya sida loo fuliyey wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo xubnaha fuliyey la tilmaamay in ay ahaayeen rag muddo diyaarinayay wararkaasi, islamarkaana ku sugnaa xaafadaha aan sida kaga fogeyn xarunta dowladda hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa ay ka xaqiijinayaan in dalka ay ka baxeen ciidamada shisheeye, isna dhiibto dowladda federaalka ee xilligani dalka ka jirta, taas oo noqotay midda labada dhinac dhaaraha ay isku maraan. Dhinaca kalena, kooxda Daacish ee ku sugan buraleyda Galgala ee gobolka Bari ee Puntland ayaa bilowday inay isdhiibto, sida ay xaqiijiyeen saraakiil badan oo ka tirsan Puntland. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabay in ay isdhiibaan qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada u dhashay deegaanada Puntland ee gobolka Bari, kuwaasoo gacanta u galay ciidamada BMBF iyo BSF ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan buraleyda Galgala, Calmiskaad iyo Calmadow ee ka wada tirsan buraleyda Puntland ee Goolis. Sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiisha kooxda Daacish ayaa waxaa soo wajahay jahwareer cusub oo dhinacyada dhaqaalaha iyo ciidanka ah, kadib markii la dilay Al Bilaal Al Suudani oo ahaa madaxii isku xirka kooxda ee buraleyda Galgala, bariga dhexe iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena ay hay-adaha sirdoonka qaranku ay gacanta ku dhigeen haweeneydii uu qabay Cabdulqaadir Muumin, taas oo ayana furo oo ahayd isku xirka kooxda ee qeybaha koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdishona ku haysay qaar badan oo ka mid a unugyada kooxdaasi. Balse wixii ka dambeeyey markii la dilay Bilaal Suudani ayaa la xaqiijiyey in dhaqaaluhu uu burburay, islamarkaana sidoo kale jahwareer dhaqaale uu soo wajahay kooxda, taasoo sababtay in qaar badan oo ka mid a ajaaniibta mooye dagaalyahanada deegaanka u dhashay ay baxsadaan, iyagoo ka baxsanaya gacanta arxanka daran ee dagaalyahanada ururkaasi ka tirsan, islamarkaana ku dhuumaaleysanaya buraleyda Galgala ee gobolka Bari. Puntland ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso cid walba oo Soomaali ah oo iskaga soo baxaysa fikradda ururkaasi, islamarkaana kusoo biireysa hay-adaha ammaanka iyo gacantooda, iyadoo weliba si gaara daryeel loola garab istaagayo iyo taageero.
Maamul goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ku ciribtirayo kooxaha xagjirka ah ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, iyadoo weliba dhowaan duqeymo ay ka bilowdeen deegaanadaasi. Wadaana daawada, intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imanay dhambaalka wararka Falowgare oo sheergare bejka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.